Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa goordhow doortay guddoomiyaha cusub ee hogaamin doono 4ta sane ee soo socota, kadib codbixin maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Doorashada xilka guddoomiyaha waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Sheekh Cabdi Maxamed iyo Xuseen Shiinow. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa noqday guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu helay 55 cod, halka musharaxa la tartamayana uu helay 18 cod. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa isagu ahaa guddoomiyihii baarlamaankii koowaad ee Jubbaland, haatanna mar kale ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Haddaba weriye Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoolkay ka socotay doorashada, ayaa iiga warramay qaabkay u dhacda.
Mahadsan tahay. Waxaa hadda soo ilaatay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland oo ay ku tartamayeen Xuseen Shiimoy Cali iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaankii koowaad ee Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Wareegii koowaadba doorashada waa lagu kala baxay. Xuseen Shiimoy Cali ayaa waxa uu helay 18 cod, halka Cabdi Maxamed Cabdiraxmaanna uu helay 55 cod. Waxaa haddan iyaduna la gudagelayaa doorashada guddoonkii ku-xigeenka koowaad oo iyaduna aysan jirin ilaa iyo haatan cid la tartamaysa. Sidaa awgeed guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay noqonayso cod gacantaag ah, maadaama sida sharciga uu yahay cid aysan la tartamaynin. Sidaana deetana codkaas gacantaaga kadibna la gudageli doono guddoomiye ku-xigeenka labaad oo iyaduna qof kale uu la tartamayo. Ciidamada booliska ee AMISOM iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa si wada jira waxay u sugayaan ammaanka, iyadoona qodobadii lagu heshiiyey ay ka mid ahayd guud ahaan amniga guud ee xarunta. Waxaad moodaa in aada loo adkeeyey, oo waxaa sidoo kale doorashada goobjoog ka ah wafuud caalami ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Wuxuu ahaa wariye Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland waxaa loo doortay Aadan Khaliif Xaaji, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbalandna loo doortay Cabdi Baali Cismaan oo isagu horay u hayay xilkan. Ma jirin cid la tartantay labadoodaba, waxaana loogu codeeyey cod gacantaag ah.
Intaana ka bixin wararka magaalada Kismaayona, dhinaca kale wararkaanu ka helayno isla magaaladaas ayaa waxa ay sheegayaan inuu ka socdo banaanbax looga soo horjeedo doorashada maanta magaaladaasi ka dhacday. Warar Radio Kulmiyo helena waxa ay sheegayaan banaanbaxaasi inay soo abaabuleen musharaxiinta kale ee mucaaradka ah. Haddaba qof ka mida dadkii banaanbaxay ayaanu ka wareysanay sida Kismaayo wax uga socdaan.
Waxaa weeye waa isbedel doonkii baa banaanbaxaya maanta, ma garatay?
Waa gartay.
Waxay taageerayaan musharaxiinta isbedel doonka ah bay taageerayaan, ma garatay?
Waa gartay. Wararka qaarba waxay sheegayaan inaad kasoo horjeedaan doorashada guddoonka baarlamaanka ee haatan dhacday. Maxaa ka jira wararkaas?
Waaba waan ku wadaaba, waxaan kasoo horjeednaa oon diidanahay oona marna aan aqbalaynin doorashada ka socoto guddoomiyaha baarlamaanka ay ku dooranayaan maamulkii taladiisa dhamaatay.
Waayahay, waxaad ii qiyaastaa tirada dadka banaanbaxa dhigaya intay la egyihiin.
Lama soo koobi karaba dadka, dad aan qiyaasi karna ma laha, dad aan qiyaasi karna ma ahan. Dad magaalada dhanba waa isbedel doon, haddaad og tahay magaalada dhan aba isbedel doon ahaba.
Waa gartay. Hadda banaanbixi ma wadaan mise waa joojiseen?
Waa socdaa, banaanbixi waa socdaa, hadda kula hadlayo. Banaanbaxu wuxuu ka bilowday magaalada ilaa iyo meesha la yidhaahdo dalxiiska, wuxuuna ilaa iyo waxaa lagu tegay meesha la yidhaahdo Baar Caleen, ma garate?
Waxa iska hor imaada ama ka hortag ciidamadu ay ku sameeyeen miyaa jira intaa wadada banaanbaxa?
Wax caqabadoo nala kulantay male, dadka way noo hambalyaynayaan, ciidamada wayna salaamayaan. Wax caqabada haba yaraatee jirta, ma garata, ma jirto.
Codkaasi aad maqlaysaana waa qof ka mid a dadkii dhigayay banaanbaxa ka soconaya Kismaayo ee looga soo horjeedo doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Isla weli wararka doorashada Jubbaland ayaynu ku jirnaay. Loolanka doorashada ee dalka la filayo inay ka dhacdo 2021 ee lagu dooranayo baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ayaa haddaba waxay saameyn muuqato ay ku yeelanaysaa doorashada Jubbaland. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cali Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay tahay siyaasad ahaan meesha xilligan isha lagu hayo waxa ka soo bixi karo marka laga hadlayo ololaha doorasho ee socda iyo ismariwaaga taagan. Xilligan Kismaayo waxaa ku sugan wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, midka IGAD, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin caan ah.
Dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaantood waxay ka tirsan yihiin xisbiyo siyaasadeed, iyadoona mid weliba ololaha doorashada sannadda 2021-ka ee xisbigiisa uu xilligan ka wado magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood ka tirsanaa xisbiyo u badan mucaarad. Waxaana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo golaha shacabka ka tirsan uu sheegayaa in xildhibaanada tegay Kismaayo aysan matalin baarlamaanka Soomaaliya, balse magaalada ay u joogaan siday u fulin lahaayeen ololaha xisbiyada ay ka tirsan yihiin.
Saaxiibada ee aan ku leenahay ee golaha shacabka Soomaaliyeed ee xildhibaanada heerka qaran ah ee meesha tegey, wararka ee na soo gaaray ay yihiin kuwa dhinac u xaqlinayo oo ayaga buushgaraynayo oo ayaga ee xisbi ee maaragtay ee gaar ah iyo dad gaara iyaga maaragtay meesha inay saboodgareeyaan ee meesha u jooga ayaa waxaan leeyahay, haddii aad tihiin xildhibaano daacadnimo iyo lilaahi iyo badbaadin ee Jubbaland u tagteen, haddaad tihiin in aad liisaska ee maaragtay barbar yaacaya ee layska feer maaragtay sameeyey inaad isku soo qaadaan labada dhinacba. Baarlamaanka Soomaaliyeed aad magaciisa aad meesha ku tagteene, idinkoo aanan idina idin xulan ama idin xilsaaran ama idin magacaaban dad baarlamaan ee idinka markaasi laydin yidhine ee taga ee halkaasi aydan meesha ku joogin, haddaaba dadaalaysaan liisaskaasi intaad baarlamaanka Soomaaliyeed aad ka soo qaadaan maaragtay ee walaalaha meesha ayaga isku maandhaafsan keena aqalka sare iyo golaha shacabka.
Doorashooyinka iyo isbedelada ka dhacaya maamul goboleedyada ayaa ah mid saameyn ku yeelan doono doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo horaanta sannadda 2021-ka, iyadoona hardanka xisbiyada uu hore kaga soo bilowday doorashooyinkii ka kala dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland. Waxaase haatan laga dhursugi doonaa waxa ka soo bixi doono doorashooyinka lagu wada inay ka qabsamaan Jubbaland iyo Galmudug.
Waryaheena Maxamed Cali Maxamed waa mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nooga diyaariyey bal xaaladda doorashooyinka Jubbaland iyo tan Soomaaliya saameynta isku leeyihiin. Magaalada Muqdisho ah markaana dib ugu soo laabanno. Xogeyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mahad Maxamed Shiraawe, ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo la doonaya in lagu qaarijiyo. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Xoghayaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Mahad Maxamed Sharaawe, ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo lagula beegsaday afaafka hore ee xarunta degmada uu xogayaha ka yahay ee Dayniile. Qaraxa oo sida la sheegay ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo shacab ah. Xoghaye Mahad Sharaawe oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in asaga la doonayay in lagu qaarajiyo qaraxaasi, balse uu ka badbaaday. Ha yeeshee ay ku dhaawacmeen saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena ay waxyeella ka soo gaartay gaarigiisa.
Saakay saacaddu markay ahayd 2:45, xilli aan kusii socday howlahayga shaqo ayaa waxaa wax yar uun ka hor waxaa qaraxday miino waddada aan ku socda aniga. Markii aan meesha gaarayna waxaa halkaas ka qaraxda miino kale oo gaarigayga iyo raggii ila socday oo Ilaahay naga badbaadiyey. Wax yaraa gaarigii gaaray aniga aan watay, laakiin annaga Ilaahay baa naga bixiyey. Waddadu waa waddada xarunta degmada loo maro oo ay maraan maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta u socota degmada, laakiin bartilmaameedka ayaa wuxuu ahaa markii aniga aan meesha aan soo gaarigayga uu meesha soo maray ayaa miinada halkaa koley miino waxay ahayd remote control ayaa lagu qarxiyey. Dabcan taas marka waxaan u qaadanay inay tahay miino annaga nagula talagalay, maadaama annagu markii aan meesha soo marnay oo gaariga uu meesha kasoo gudbay ii sheeg halkaa lagu qarxiyey, waxaana ku dhaawacmay halkaas dad shacab oo meesha ku sugnaa waddada marayay oo ilaa saddex qofood gaaraya.
Xogayaha degmada Dayniile waa markii labaad oo uu ka badbaado qarax la doonayay in lagu dilo. Hadda ka hor ayaa sidaani oo kale waxa uu ka badbaaday qarax lagu xiray gaarigiisa, kaasi oo sababay in gebi ahaanba uu burburo gaarigiisa.
Ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay muddo kooban ay la wareegeen xero militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, kadib weerar culus oo saaka ay ku qaadeen. Haddaba faahfaahinta dagaalkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadiq Yarow.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal saakay waa berigii ka dhacay deegaanka Daynuunay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku geeriyooday, halka mid kale oo ka tirsan ciidamada xooggana uu ku dhaawacmay. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey saraakiisha ku sugan deegaanka Daynuunay ayaa ka gaabsaday inay ka warbixiyaan sida ay wax u dhaceen, balse dadka deegaanka Daynuunay iyo qaar ka mid ah ciidamada xoogga ee ku sugan Daynuunay ayaa ii xaqiijiyey In Al-Shabaab muddo kooban ay la wareegeen xerada ayna ka qaateen wixii agab ahaa ee yaallay xerada, sida teendhooyinkii u dhisnaa ciidamada iyo raashiinkoodii. Kadibna dagaalamayaashu waxay isaga baxeen goobta, waxayna dib ugu laabteen fariisimahoodii ay ka soo weerar tageen. Hadda xaaladdu waa ay deggan tahay, Daynuunayna waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka. Mid ka mid ah ciidamadii ku sugnaa deegaanka Daynuunay oo isagu isaga soo tegey saakay markii uu dagaalka dhacay kadib ayaa iiga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, walow uu diiday in codkiisa iyo magaciisa loo isticmaalo qalabka warbaahinta. Waxa uu sheegay waxay ahayd abbaara 5tii subaxnimo ee saakay, xilligii salaada subax, waxa aan ka war helnay qaraxa rasaasta qoryaha baasuukaha loo yaqaano oo sida roobkoo kale nagu socota. Waxaan kala garan weynay, buu yidhi askarigan, dhinaca ay wax naga jiraan. Kadibna waxa uu yidhi ciidamadu dib ayay uga soo gurteen xerada. Waxaa kale uu ii sheegay inay badnaayeen raggii soo weeraray xerada ee ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, ilaa i hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkii saakay ay ku soo qaadeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Baay naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Baydhabo oo u gurmanayay xerada la weeraray Daynuunay ku taalla ayaa waxay wararku sheegayaan in waddada loo galay, gaar ahaan mar ay marayeen halka loo yaqaano Buunda Madow oo isla gobolkaasi Baay ka tirsan. Weerarkaas waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wixii warar ee kusoo koran, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda haddii la yidhaahdo. Iminkan aan eegno Dhuusamareebe. Ergooyinkii ugu badnaa ee ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Axmed Saciid, waa mahadsan tahay. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ayaa waxaa kasoo degay diyaarado siday ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareebka furmaya. Waxaana hadda degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto Balanballe ka yimid ergooyin kale oo iyaguna raba inay ka qayb galaan shirka, iyadoona markaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro uu ugu horeeyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay wafdiga ay la kulmeen, kadibna ay soo dhaweeyeen. Gudoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyo ayaa ergada la socday Xamar ka timid oo isagu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Marka waxay sheegeen in ergada maanta intooda badan ay yimaadeen shirkana ay markaas ka qaybgeli doonaan, laakiin xilliga uu furmayo ma aysan sheegin, maadaama maanta lagu ballansanaa shirku inuu furmo.
Waa gartay, maadaama uu baaqday shirka inuu maanta furmo, haddana aad sheegayso in ergooyin ay yimaadeen, maxaa ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaga inuu shirku furmo?
Axmed, sidaan ogsoonahay ama aanu tabinaynay, waxaad og tahay inta guddigan la magacaabay in qabaa'ilka ku sugan deegaanada Galmudug qaarkood ay kasoo horjeesteen ama ay sheegeen in ay ku qanacsanayn sida iyagu hadalkay u dhigeen. Marka kolley waxaa wadaa guddigu sidii dadkaas ama qabaa'ilkaas ku sugan Galmudug loo qancin lahaa oo dabcan shirka inay kasoo qayb galaan lagu qancin lahaa, iyadoona qaarkood inta badan beeluhu ay halkan yimaadeen, walow beelo badan la sugayo Galmudug iyagu deegaanadooda dega, inkastoo inta badan dadku ama bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb ay hadal hayaan shirka qaab markaasi uu furmi lahaa iyo sidoo kaleeto dadka kasoo qaybgelaya.
Kaasi wuxuu ahaa wariyahayna magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta mar kale dhegeysatay kiiska eedeysanayaal loo heysto dilkii iyo kufsigii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisho Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 13 jira. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga eedaynta dacwad loo haysto rag la sheegay inay ku lug lahaayeen kiis ku saabsan kufsi iyo dil loo geystay Allah u naxariistay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd, taasi oo bilowgii sanadkan lagu kufsaday dilna loogu geystay magaalada Galkacyo. Waxaana maxkamadda ay qabatay ugu dambayntii xilliga lagu dhawaaqi doono go'aanka ka soo baxay maxkamadda oo ku saabsan 19-ka bishan oo maalinta Isniinta ku beegan.
Maxkamadda ayaa dhegaysatay eedeemo ku saabsan difaaca qareennada iyo khudbadihii eedeysanayaasha horay loo xukumay, waxaana ugu dambayntii maxkamaddu ay sheegtay in go'aanka ugu dambeeya ay ku dhawaaqi doonto 19-ka bishan sideedaad ee sanadkan, islamarkaana ku beegan maalinta Isniinta ah ee fooda nagu soo haysa. Saddexdan nin oo horay maxkamadda darajada koowaad iyo midda racfaanka Puntland ay xukunno toogashaha ugu soo rideen ayaa hawshoodu ay ka duwaneyd sidii hore, kadib markii qaar ka mida ay qiraal ka sameeyeen maxkamadda horteeda. Cabdifataax Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa qirtay kiiskan, waxaana uu sheegay in uu kula jiray Cabdishakuur Maxamed Dige oo 45 sano jira, isagoo iska fogeeyey kiiskaasi. Deegaanada Puntland ayaa si weyn loogu hadalhayay dhegaysiga eedeynta kiiska loo haystay raggan eedeysanayaasha ah ee maxkamadda sare ee Puntland ay maanta shaaca ka qaaday in 19-ka bishan oo maalinta Isniinta ku beegan lagu dhawaaqi doono natiijada ka soo baxday go'aamada la dhegaystay.
Cumar Soomane, waa mahadsan tahay. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexena waxay bilaabeen tacbashada bariiska laga keeno dalka dibaddiisa. Qaar ka mid a beeraleyda oo la hadlay Radio Kulmiyana waxay noo sheegeen in tilaabadan ay tahay markii ugu horreysay ee beeraley ay qaado tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana Jowhar nooga soo diray.
Burburkii dowladdii militariga ee Soomaaliya markii ay meesha ka baxday ayaa waxaa hakad ku yimid beerista bariiska ay beerayeen beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaada. Haatan ayaa beeraleyda ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay bilaabeen tacbashada beeraha, kuwaasoo tijaabo ahaan u sameynayo abuur bariis oo laga keenay waddanka dibaddiisa, kaasoo tijaabo ahaan loo sameeyey abuurkiisa. Haatanna la wado qorshe kale oo ku aadan sidii abuurkaasi bariiska waddanka dibaddiisa laga keenay sidii loogu beeri lahaa beeraha ku yaala tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Marin Xaaji Daa'uud waxay ka mid tahay beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxayna faahfaahin ka bixinaysaa tijaabadii ay sameeyeen iyo haatan dib u soo celinta abuurka bariiska oo la doonayo in lagu beero beeraha ku yaala deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar.
Waxaa jirta in fasalkii hore dayrtii aan ku bilownay tijaabada, tijaabadaasoo ahayd 7 variety ama 7 nooc oo bariis ah. Toddobadaas nooc afar ka mid ah waa kuwa aan hadda inta ku aragtiin badintoodii, saddex ka mid ahna dhinacaasay jiraan oo maxaa la yidhahdaa hal meel waa laisugu keeni waayo, dhul oo iswada haysta waa heli kari wayne. Sidaas darteed haddana mar kaleeta waxaan ku jirnaa tijaabadii, waa noo sii socotaa. Calaashaan kal hore waxay ahayd hal xilli keliya oo dayr ah. Dayrtii markii laga soo gudbay qaabkii oo bariiska noqday waa la arkay, waa la rikoorgareeyey. Haddana waxaa lagu celiyey isla tijaabadii. Waa tabcan yihiin toddobadii iyagoo tijaabo ah oo sidii kal hore haddana loo isticmaalayo. Waxaa la rabaa haddana in la ogaado mar labaadka ama marku celinta inay wax isbeddel ay samaynayiin bariisyadaas iyo in kaleeto si loo xaqiijiyo.
Tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa barisamaadkii dowladdii militariga laga soo saari jiray mashruuca dhinaca beeraha bariiska, taasoo beeraleyda gobolkan Shabeellaha Dhexe oo gacan ka siinayay mashruucii Shiinaha oo deganaa tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, taasoo bariis aad u tiro badan ay soo saari jireen beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka dibadda ayaad goordhow maqli doontaan.
Xaakim u dhashay dalka Britain ayaa ku amray dowladda Nigeria inay bixiso lacag gaaraysa 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo la siinayo shirkad yar oo si gooni ah loo leeyahay. Shirkadda P&ID ayaa heshiis la gaartay dowladda Nigeria sanadkii 2010-kii, heshiiskaas oo ku saabsanaa soo saarista gaaska dabiiciga ah, iyadoona 2 sano kadib heshiiskaasi lagu guuldaraystay. Kadib shirkadda P&ID ayaa waxay ku eedeysay dowladda Nigeria inay ku guuldaraysatay inay siiso gaas ama inay dib u howlgeliso dhuumaheedii shidaalka oo ay horay ugu ballanqaaday. Shirkaddan ayaa markeedii hore lagu abaalmariyey lacag gaaraysa 6.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii 2017-kii, balse maxkamad ku taalla magaalada London ayaa intaasi ku dartay in 2.4 bilyan oo dulsaara laga rabo dowladda Nigeria. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku waramaysa in shirkaddan ay sheeganayso dulsaar gaaraya 1.2 milyan oo dollar oo ay lahaayeen Ama ay lahaayeen maalin kadib markii ay heshiiskani uu burburay. Dowladda Nigeria ayaa waxay sheegtay in maxkamadda ganacsiga London.